Madaxweynaha hal sano ama 6 bilood ama 5 bilood buu joogayay. Madaxweyne 5 bilood jooga ama 6 bilood joogana maxaa lagu qiimeeyaa 2 sano joogay? Marka waxaan kula kaftamay, haddana aan leeyahay, waxa weeye haddaad tala weydiiseen, Xasan Sheekh wuxuu joogaa 4, maxaan ku rahay, sano ayuunkii xilka madaxweynuhu jooga, laakiin waxaa la moodaya muddo fara badan uu joogo. Taladaad siisay aad weydiiseen, waxaan leenahay haddaad doonaysaan inaad isbeddel samaysaan, dee waxa weeyaan madaxweynaha mar labaad doorta. Oo waxa weeye, maxaan ku rahaa, dadku talay isku leeyihin, talayna weydiiyeen halkan maxaad ku gaadhay? Halkan waxaan ku gaadhnay shacabkanagu waxa weeye, maxaan ku rahay, 4 sano iyo 5 sano oo cid waxa laguma qaban karee, madaxweyne mar labaad baan kugu darnay bay yidhahdeen. Oo waxa weeyaan waan ku soo dooranay mar labaad. Marka haddii la rabo dee isbeddel in la sameeyo, waxaan leeyahay, maxaan ku rahaa, oon mahad iyo waxa weeyaan iyo geelaan leeyahay oo dhegtay saarayo, war waxaan isbeddelka maxaa ku gaadheen? Halkaan waan kula kaftamay, iminkana waan ku celinay. Waxa weeye, maxaan ku rahay, dee madaxweynaha mar labaad doorta haddaad doonaysaa isbeddel.